Wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo mas-uuliyiin xilal sarsare ka haya xukuumadda Somaliland ayaa maanta magaaladan Boorama kagala qayb qaatay aaska marxuum Cabdilaahi Ismaaciil Wadaad oo ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici aabihii, kaasoo maanta lagu aasay magaaladan Boorama. Waxaana markii laga soo noqday aaska marxuum Cabdilaahi Ismaaciil Wadaad oo ahaa aabbaha dhalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxaa tacsi u diray qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay aaska marxuumka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay madaxweynaha ku-xigeenka aabihii Cabdilaahi Ismaaciil. Sidoo kale dhammaan xukuumadda Somaliland iyo ilaa madaxweynahana waan ka tacsiyeynaa geerida madaxweyne ku-xigeenka ku timi iyo shacbiga Somaliland oo dhan.
Waxaan aad ugu tacsiyeynaynaa halkan madaxweyne ku-xigeenka aabihii ku geeriyooday. Waxaan leenahay inna lillahi wa innaa raajicuun. Dadkoo dhan waa wada dhimanayaa. Waxaanu nimi geeridan madaxweyne ku timi. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaan inta waxa weeye Somaliland baa geeridaa ku Cabdilaahi Ismaaciil.
Waxaan maanta halka ka tacsiidanayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici aabihii Cabdilaahi.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somaliland oo geeridii ku timi. Allah u naxariistee marxuum Cabdilaahi Ismaaciil oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama.
Ilaahi Ismaaciil Wadaad Allah u naxariisto, oday fiican buu ahaa, aad u akhlaaq badan, ehlu diina, ehlu salaada. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga xunnahay oo aan tacseynaynaa geeridaa ku timid Cabdilaahi Ismaaciil, Allah ha u naxariistee, oo ah aabbihii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan u tacseynaynaa dhammaanba reer Somaliland baan u tacsiynaa marka ugu horreysa. Marka labaad waxaan uga tacsiynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuumku. Marxuumka oo nin aad u dhowrsan oo ehludiina oo carabkiisana laga nabad galay buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay isagana samir iyo iimaan ha siiyo, isagana naxariista janna ha siiyo, intii uu ka tegey iyo dhammaan reer Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo ayaan leenahay. Waanan u tacsiyaynaynaa tacsi ballaadhan oo meel kasta ah ayaan u diranaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Nin kastaba dharaartiisa unba dhiman, inteennaasa wada dhimanayna. Allaha u naxariista Cabdilaahi, nin fiican buu ahaa oo dadka nabad galay oo nin Ilaahay oo aad u fiican buu ahaa. Markhaati baan ka nahay inuu ninkaasi waa ahlujannu ahaa. Allah u naxariiso ehelkii iyo dadkiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan uga baryaynaa in Allaani intuu ka tegey madaxweyne ku-xigeenku uu horreeyo, ehelkiisa iyo qaraabadii, muslimiintii jaarka ula ahaa dhammaantoodba Ilahay waxaan ka baryaa sabir iyo iimaan inuu ka siiyo, luxudkana Ilahay nuurama Ilahay ka baryaynaa. Maalin khayr badan baa weeye maanta.
Cabdillahi Ismaaciil wuxuu ahaa nin muwaadina, nin reer Awdal ah, nin reer Somaliland ah. Wuxuu ahaa nin laga nabad galo, nin islaama, nin sida dadkii aqoontiisa aad u yaqaaneen loo sheegay dadka ahaa salaadu ayna ka tegin la yeelay ilaa maanta.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdilaahi Ismaaciil, madaxweyne ku-xigeenka aabbihii oynu iminka ka nimid aaskiisii. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannadii ugu bishaareeyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uu aabihii ku geeriyooday maanta Boorame. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Inaa ilaahi raajicuun. Maanta oo aan magaalada Boorame ku geeriyooday madaxweyne ku-xigeenka aabihii, waxaanu u diraynaa tacsi.
Oday wanaagsan oo maaragtay ahludiina, oday cibaado badan, oday naxariis badan. Halkan tacsi baan uga dirayaa, maalin khayr lana u dhintay.
Dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Boorama oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsinaynaa geerida naxdinta le ku timid.
Naxariista jannaha ka waraabiyo isagiiyo dhammaan islaamka oo dhan. Naxariista jannaha Allah ka waraabiyo. Sabir iyo iimaan intayna kala Somaliland Allah naga siiyo.
Cabdifataax Axmed, shabakadda Cadceed, magaalada Boorama.